Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa inila wadaaga, maadaama bishii Ramadaan Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo asbuuc wax lamida ay ka hareen, waxaa inila wadaagaa laba cabitaan fruit oo wadankeena qani ku yahay, saa u sameysan laheyd Ramadaanka si easy oo fudud iyo cabitaano macaan aad ka heli doontid. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaadka waxaa inta ku haystaa babay iyo moos iyo cambe. Saddexdaas aa fruitka ka sameynaa. Saddexdaasna wadankeena qani ayuu ku yahay. Markaas xataa babayga waa soo diiraya. Waxaa isdhahay ahuurisi ciiriin u ahaa, shakligiisa wuxuu u ekaaday si kaleeto, laakiin shakliga muhiim ahan ina asaga waa soo diiraa, waa soo jarjaraa, fruitka dhan waa soo jarjaraa. Asxaabta qaaliga, videoga horta like dhahaya, pagekana follow dhahaya, gambaleelka furosay, wax walba idiin soo gaaraan biidni Allah. Waxaan soo gelin doonaa waxyaabaha Ramadaanka, suxuurta, wax walba loo baahan yahay, afuro fudud. Marka hadda waa soo jarjaray. Marka asxaabta soo jarjartay babayga, liindhanaana ku tuujinay, hadaarti sokor ah ku dareysa, ani malabaan ku daraa. Marka baaquli waa sii diyaarsanaya. Waxa dhan qudaar fruitka dhan aan soo jarjaraa. Asxaabta, babayga maasha Allah aada u fiican yahay, caafimaad ahaan uu fiican yahay, maasha Allah, maqaarka wuu u fiican yahay. Asxaabta, mooska waa inuu korka ka bisil yahay, saas u madow yahay, gudahana uu cadaanka yahay, uusan ahayn moos mushmushay. Runtii mooska haddaa saan u sameysatid wuu ku joogaa 2 beri xataa, maasha Allah. Fruitkan cajab buu noqonaa marka aan saan u sameyno. Hadda ka hor asagoo aan maango keliya kusoo sameeya idiin soo geliyey. Maanta maasha Allah asagoo saddex nooca. Maangadana asxaabta cambaha ayaan ka wadaa, waa soo jarjara, asagana waa diiraya, waa soo jarjaraysa waxaaga dhan. Asxaabta, hataa aa soo adeeganaysa intaad Ramadaanka asbuucaas Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. Waa bil barkeysan, kuwii nabad Ilaahay ku gaarsiiye sonkooda aqbalo oo haddana Ilaahay hanaga dhigayaa Rabbi. Marka asxaabta, hata wixii oo dhan waa soo jarjaray kulligooda. Maxaa sameynaa? Kow first waxaa soo qaadanaa koobab baan soo qaadanaa. Marka adi baaquliyaa soo qaadane ama hal weyn, weel weyn, baaqul weyn aa ku shube. Waxaaga dhan fruitka dhan aa isku diyaarsanaysaa. Cabitaanada aan ku dari doono iyo waxyaabaha extrada baa ku daray. Hadhow marka dadka la afuro kadib ayaa weelal ku shushubane, ama hadeeraaba waxaa kusii diyaarsanay koobo. Mooskii, cambahii ku shubay, mooska ku shubaya, haddana babaygaa ku shube. Mid waxaa sameyn kartaa babayga iyo mooska isku dare, mid cambaha, mid saddexdooda isku dare, mix ah ka sameyne, isku dhex qas ah ka sameyne. Runtii aaday u macaanyahay fruitka. Hadda waxayna dhan diyaar waa noo yahay. Hadda waa kana, kulligood waa diyaar. Waxaan soo qaadanaa asxaabta malaba ani ku daraa. Marka adiga markii hore ah waxaa ku dareysaa babayga, sokor, liin dhanaan ah kusoo dareysaa, laakiin ani hadda malabaa ku daraaya. Marka waa kaasa asxaabta. Cabitaankan aan hadda ku daraayo kan waxaa waaye waa cabitaankii babayga oo wax kalaan kusoo daray, wuu noo soo socdaa. Koow, mid kale waxaan ku darayaa cabitaanka maango aan caadi ahayn waaye, inaba caadi ma waxyaabaha ku daray, wuu noo soo socdaa. Marka kanna waxaa ku daraa babay, cambe iyo waxaa isugu daraya iyo waxaa la dhahaa babaygii. Hadda fruitkiisaan uu yahay. Hadda cabitaanada idin tusaa. Marka fruitkaas asxaabta talaagadaa gashane afurka dhowr daqiiqa ka hor. Hadaada xataa talaagad haysanin, waa diyaarsanaysaa. Biyaha baraf baa waxaa ku shubaysaa digsi. Hadda cabitaankaasaa usoo sameeya idin tusaa asxaabta. Maangaa soo jarjaray, waa ku shubay. Waxaan ku shubay asxaabta yogurt iyo caano. Yogurtka waa soo geliyay hadda, kadibna waa idiin soo gelina. Malabaan ku daraa. Yogurt ma haysatid, caano kaliya ku dar. Caano ma haysatid, maango biyo kaliya kusoo shiid. Maango iyada iska macaan, laakiin markaa yogurt iyo caano ku dartid inama caadi maahan. Malabka meesha uga daray walaashay, sokoraa ku dareysaa. Haye, babaygaa sameysanaynaa. Babayga maasha Allah inaa saan lagu cuno ku macaan yahay. Babay liin dhanaan iyaroo sokora ku darsa, waa gooru kugu tegtegay maba ogidba, waaba fruitka ugu macaan adduunka, maasha Allah. Hadda waa kana, waxaa sameynaa babaygana waa soo shiidaa asxaabta. Waxaan ku darayaa caanaha ku darayaa. Shardi maa in caano ku dartid. Lows asxaabta, lowskan waa hadda ka hor waxyaaba badan kusoo sameeyay, asagoo shiidan ama asagoo dubanaa soo gadanaysa, oo markasta wadankeena lowska qani ku yahay, waa ku madadaalinaa. Shardi maahan haddaadan haysan asxaabta. Malabaa ku daraa. Malabka meeshaan uga daraayo walaashay, sokoraa ku daree, waa soo shiidee. Labadii cabitaan waa kaasa. Marka asxaabta, haddaadan haysaninaan ku dhahay ana talaagad, waxaad sameynee biyaa baraf ku shubaysaa.
Markaas fruitkana saasaa weel ugu guraysaa baraf leh. Inta marka maqribka laga gaarayo baraf isagoo ah, hadhow marka afurka kadib aa cunay. Haddii kalena talaagada gashanay, 2 beri ku joogi karaa. Macaan, aada u macaanya fruitkii. Waa kana cabitaanadaasaan kusoo daray. Cabitaan, labada cabitaanna cabitaana ka dhigana inama caadi maa. Babayga markaa loos ku dartid, waa khatar uu yahay saxaabta. Waa kaasaa, fiiriya culeyskiisa, macaankiisana ma maleyn kartid, inama caadi maa. Laakiin waxaan kugula talinaa marka aad babayga saan u sameysid, waxyaabaha wax badan jooga ma ahan. Marka halkaa marka afurkii hore kacab. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.